Inaanu ahayn xisbi koox diineed. Sida laidiin sheegay, magacaygu waa Cabdiqani Qorane Maxamed. Magac iyo taytallo iyo ma la yaqaanaa qofkan macna hadday leedahay iguma yarayn. Ma suldaannimo, ma culimo ka tirsanaannimo, ma bahda aqoon-yahanka in waxa weeye la igu tiriyo. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto baa duruufta waddanka uu ku sugan yahay iyo xaaladdiisa aawadeed ayaa tashiga aan u malaynahayo laba kasta oo Soomaali ahoo meel wada taagan inaanu ka marnayn ayaa waxaa igu soo gaaray in la yidhi waddanku sidan ma sii ahaanayo haddii sidan looga aamusnaado, caymuu u baahan yahay dadkii wax ka caymin lahaa ma ka mid noqonaysaa? Runtii marka ma aha jaga soo doonasho, laakiin howlaad ku qasban tahay oo haddii aad ka dhuumatay ay ka dhigan tahay gorayadii markay dhibaatada aad aragto madaxa carrada gashanaysay ayaa saas ku soo martiday, oo aynu doonayno in inta la isu kaashado xaaladda waddanka uu ku jiro oo qof ku faraxsan inuusan jirin aan yaqiinteeda qabo sidii looga bixi lahaa. Siyaasadda dalka sanad walba waa ka sii daraysaa. Waxaad moodaysaa in gadaal loo socdo meesha ummadaha kale ay horu marahayaan. Waxaad moodaysaa in lagu soo celcelinayo khalad shalay toole la eeday oo noo dhoweeyey inay dad isaakaaya dhintaan. Waxaad moodaysaa erayadu inay yihiin kuwo qurqurux badan, laakiin afcaashu ay yihiin shaydaani. Cidda waxaa suubinayso marna ereyga quruxsan, marna ficilka foosha xunna waa dadkii laga filayay dalka kan inay samata bixiyaan oo aqoon iyo xil iyo mas-uuliyad meelihii ugu sarreeyey hayay. Taa marka waxay keenaysaa haddii ay qolo ku tashatay inay siday doonaan intay u tasarufaan aysan dan ka yeelanin dalka xaggeebuu ku dambaynayaa iyo masiirka ummaddan muxuu noqonayaa, in la helo ummad ka damqata oo isu taagta oo yidhaahda annagu naga hallaabaya inuu hallaabana uma ogolin. Dad gobannimo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay oo ah intiinan iyo intaad idinku soo biiri doonto haddii Alla idmo. Waxaan baadigoob ugu jirnaa Soomaaliyada aan ku taamayno oo qof walba hankiisa ka dhex guuxaysa ee qof walba si ugu sawiran inaynu si wada jir ah u doonno. Waayo qof keliya ma guulaystee, ummad baa guulaysata. Hadduu qof guulaysanayo, ambiye Ilaahay oo la soo diray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyey oo ballanqaadyo cadcad la siiyey oo yaqiintoodu ay ka badnayd yaqiinta dadka kale, bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay oo maqashiiyey kalaamkiisa, ayaa waxa weeye qof ahaan u guulaysan lahaa, mana dhicin. Qisada waad garanaysaan, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaam, oo midna uu ahaa kaliimuraxmaan, midna uu ahaa wasiirkiisii nebiga looga dhigay, ayaa Ilaahay wuxuu amar ku siiyey reer Banu Israa'iil inaad xoraysaan haddii aad doonaysaan tuuladaas Baytulmaqdis ah gala, waa laydin idmaya. Nebiyada Ilaahay waa u yimaadeen qoomkoodii, waxay ku yidhaahdeen amar buu Ilaahayna siiyey inaan nimankaas tuulada ay naga haystaan aan ka qabsanno oo aan magaaladeenna dib u soo ceshanno. Waxay yidhaahdeen maya, yaa Muusa, inna fiiha qowman jabbaariin, dad aad adag oo qallafsan oo dagaalka ku xun baa meeshaa ku jira, kama adkaan karno, ma hollin karno. Idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haunaa qaaciduun. Adigiyo rabbigaa dagaalka gala, ilaa rabbi wax walba waa awoodaaye, soo guulaystoo soo jabiya cadowga. Markii nimanka weecda laga dhigo oo laga adkaado, annagu waa soo gelayna haddii Alla idmo. Waxaa lagu yidhi war guushiinnaba waxay ku xihan tahay inaad gashaane gala, fa idaa dakhaltumuuhum fa innakum ghaalibuun wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waa diideenoo waxay yidhahdeen maya, intay ku jiraan meeshaa annagu geli mayna marna. Dadku barar baa jira marka heerkaa ay gaaraan oo ummaduhu ay noqdaan dad qaayiba gumaysiga iyo xaaladda liidnaanta ah oo ay awoodi kari waayaan inay tahlaan tallaabo looga baahan yay inay qaadaan oo guushooda ay ku xidhanta. Nebi Muuse Ilaahay buu u tawaawucay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi rabbi laa amliku ilaa nafsii wa akhii, Ilaahu naftaydii iyo walaalkii waxaan ahayn ma hayo, ee fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin, annagiiyo qoladan faasiqiinta ah ina kala bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkii uu ku riday reer Banu Israa'iil waxa uu noqday 40 sano oo iska daba wareeg ah. 40kii sano markay dhammaatay, gudaha 40kaa sano waxaa ku dhintay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam.
Waxaa la caleemo saaray oo Rabbi boqoray oo nabi uu ka dhigay Yuushac ibnu Nuun, oo ardaygii Nebi Muuse ahaa iyo wiilkii adeegaha u ahaa markii uu Khadar cilmiga u raadsanayay. Yuushac ibnu Nuun oo nabi ah baa Ilaahay mar kale 40kii markay dhammaatay kadib baa waxaa lagu yidhi: "Waxaad yeeshaa tuuladii gal." 40kaas sano culimmadu waxay yidhahdeen waxaa ku baaba'ahayey odayaashii gumaysiga qaayibay oo liidnaanta oggolaaday oo mayada keliya yaqiinay oo haa aanan aqoonin oo in wax la hagaajiye aanan aqoonin oo in hore loo socdo aanan aqoonin, keliya ka fikirahayee naftooda iyo calooshooda, wax dhaafsiisanna aanan ku fikiraynin. Waxaa dhashay jiil xor ah oo risaalo xambaarsan oo waxyiga wax ka garanaya oo amarka Ilaahay inaanan laga daba keenin maya aqoon u leh, dhaqankoodana uu yahay. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay baa ku faray?" "Haa." "Nakici," bay yidhahdeen, "waa gelaynaa." Sidii bay isku raaceen, tuuladii bay aadeen. Gabalkii baa dhacaya. Gabalkii markuu sii dhaca rabayba wuxuu yidhi nabigii: "Cadceeday, adna waad amran tahay, aniguna amar baan qabaa. Amar baad qabtaayo waxaad ku socotaa wakti, aniguna amar baan qabaayo tuulada inaan furto adigoona dhicin baa laga rabaa. Ilaahu meeshaa igu xabis," buu yidhi, "intaan tuulada ka furanahayo." Socodka saacadda waxaa xukuma waa cadceedda. Halkiibaa cadceedda loogu joojiyey, waana marka koowaad ee wakhtiga la istaajiyey weeye. Nebigii dagaal buu ku qaaday, cidi kama dhimanin, meeshii buu galay, waa guulaystay. Markiibay waxa weeye cadceeddu dhacday. Waxaan ka wataa waxa ay tahay, ummad baa guulaysata ee qof ma guulaysto. Waxaan u baahannahay marka inaynu raadinno. Xisbiga Gobonnimo kuma filla guusha aynu rabno oo Soomaali ka maqan oo aynu ku taamayno iyo gobonnimada aan doonayno kuma filla. In intii la guulaysan lahayd ay horey u soo baxaan oo wixii la qaban lahaa ee la gabay ee la dayacay la wada qabtaa loo baahan yahay, haddii Ilah yihahdo. Afeef waxaan ka dhiganahayaa xisbiga kan inaanu ahayn xisbi murashax, inaanu ahayn xisbi koox diineed, inaanu ahayn xisbi uu qabiil iska leeyahay, bale uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ah xisbiga Gobonnimo. Kuna xisbigan iyo ujeedooyinkiisa meelaha laga yani iyo meelaha la tiigsanahayo waxaad ka garan kartaan oo ka tarjumaya waa magaciisa weeye. Waxaa loo baahan yahay meelaha aan la'nahay inuu gobonnimo ku daaweeyo, meelaha dhaawacu nooga yaallo inuu gobonnimo ku dhayo. Waxaa lumay oo inaga baaba'ay waa wixii aynu ku ahayn gobta ayaa lumay. Waxaa lumiyey waa qabyaalad. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladdaas in laga xoroobo oo looga tallaabo, laga aado gobonnimo. Waxaa lumay, waxaana lumiyey waxaa la yidhaahdo nin jeclaysi, waana in laga guuro oo loo guuro gobonnimo. Waxaa iyadana saas oo kale yacni na lumiyey oo hadafkeennina dhaafiyey in shisheeye gacanta loo galo, loo dawarsado. Waxaa loo baahan yahay in lagu beddelo oo lagu doorsado gobonnimo.